Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Shibis oo xilka loogu wareejinayay gudoomiyaha cusub ee degmada Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali. Munaasabadan kooban ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo ka hadlay munaasabadda ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha degmada kana shaqeyn doono cadaaladda.
Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmada inay ila shaqeeyaan haddii Eebbe idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dardargelin doono oo aan ugu horreyn ka dhigin doono shaqada aan qaban doono arrimaha cadaaladda degmada. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee institution kasta ama maamul kasta oo u baahan yahay in laga qabto. Haddii cadaaladdu hagaagsanaato, wax kasta way noo fiicnaan doonaan. Bulsho kasta oo adduunyada hormartay waxa ay ku dadaaleen oo ay ka shaqeeyeen cadaaladda. Marka waxaan ka shaqayn doonaa in shacabka iyo maamulka degmada aan u cadaalad fano haddii Eebbe idmo. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda ammaanka degmada anoo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada iyo saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo shacabweynaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Arrimaha dardargelinta nadaafadda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Shibis waa degmo qadiimiya, shacabka deganna ay ku suntan yihiin xadaaradii ilbaxnimo. Marka maamulka aan hogaamiyey iyo shacabka degmadu waxa ay iska kaashan doonaan nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub kana codsaday shacabka degmada Shibis inay la shaqeeyaan gudoomiyahooda.
Waxaan reer Shibis ka codsanayaa inay iyaguna kalsoonidooda siiyaan, kadibna wixii uu la yimaado kula xisaabtamaan, la dallacsiiyo haddii uu mutaysto, lasoo dacweeyo haddii uu mutaysto, laakiin in si buuxda loola shaqeeyo. Xilku waa meerto, waa astaamaha ka mid ah, waa astaan ka mid ah astaamaha dowladnimada. Aniga idin hortaagan xilkii iigu horreeyey ee aan qabto ma aha gobolka Banaadir, ee xilal ka horreeyey ayaan soo qabtay, waana la iga qaado, dad kalea loo dhiibay, inkastoo xoogaa aan ku yaro daahay. Waan rajaynayaa marka in sidaas loo fahmo, dadka hadda xilka loo magacaabayna ay kasii dallici doonaan xilalka hoos ee hadda ay joogaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.